Kulankani oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku shaaciyeen wakhtiga ama xilliga la qaban doono diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadinka iyo wacyigelin ay ka samayn doonaan gobolada dalka Somalilan oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Somalilan. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa warbaahinta u sharaxay xilliga ay bilaami doonto diiwaangelinta muwaadiniinta codbixiyaasha Somalilan.
Waxaynu wada ogsoonnahay 11-kii bishii May 2015-ka in golaha guurtigu soo saaray go-aan ay ku laaleen soo jeedinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaanay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyada oo ay doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada ka dhigeen Abril 2017-ka Abril. Waxaa kale oo ka dambeysay gogashii madaxweynuhu u fidiyey saddexda xisbi qaran. Sidaa daraaddeed, isaga oo guddiga doorashooyinka qaranku qadarinaya geedi socodka dimuqraadiyadda Somalilan, nabadgelyadeeda, hanaanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, waxaanu go'aansannay ama ay go'aansadeen guddiga doorashooyinka qaranku in khilaafka siyaasiga ah ee ku salaysan xilliga doorashada aan khalkhal la gelin ama aanu khalkhal naga gelin, dib u dhacna aanu ku samaynin qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo aanu ugu talagalnay inay bilaabanto dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Julaay 2015-ka. Maanta oo ay bishu tahay 19 Julaay 2015-ka, waxaanu idinku yeedhnay in aanu halkan idinka caddayno oon iclaamino in aynu hadda soo gaadhnay xilligii aan si rasmi ah u bilaabi lahayn howlaha diiwaangelinta oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirno 2015-ka, waa bishan Julaay, sidii aan hore u iclaaminay oo aasaaskeedu yahay bilowga wacyigelinta diiwaangelinta, tijaabinta qalabka diiwaangelinta, in la geeyo goobaha aan magaalooyinka ahayn si loogu kalsoonaado in qalabku meel kasta ku shaqayn karo, miyi iyo magaalaba. Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doono, waxaananu ka bilaabi doonaa 21-ka bisha Julaay 2015-ka. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin lixaadle ka qaato isu soo dhoweynta khilaafka siyaasiga ah ee ku saabsan maalinta doorashada la qabanayo ama la qaban doono, si aynu u helno doorasho xor ah oo xalaala.
Kaltuuna Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa dhinaceeda faahfaahin ka bixisay wacyigelinta ballaaran ee dhinaca diiwaangelinta ku saabsan oo ay ka samayn doonaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaa markaa aynu bulshada u sheegaynaa kale xilliga la bilaabayo diiwaangelinta, goormaa la bilaabayaa, gobolka ay ka bilaabmayso, magaalo kasta ama caasimad ha ahaato ama tuulo ha ahaatee, goobaha ay diiwaangelintu ka dhacayso, xilliga ay gobol kasta ka dhammaanayso, si qof waliba u ogaado muddada uu haysto, in bulshada ay ogaato qofka lagu helo laba jeer ama ka badan inuu isdiiwaan geliyey oo qalabka diiwaangelintu qabanayo ciqaabta uu mutaysan doono, in bulshada ay ogaato dadka ay ka reeban tahay in la diiwaan geliyo, sababtoo ah waxaynu u baahan nahay inaynu gaadhsiino diiwaangelinta codbixiyayaasha meel kasta oo qofka ugu yara 16 jirka ilaa waxa ka sarreeya inuu helo oo fursad u helo inuu isdiiwaan geliyo.
Dhinaca kale, xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa islamaanta ugu ambabaxay safar shaqo gobolada dalka Somaliland, islamarkaana ay wacyigelin ballaaran oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka iyo welibana codbixinta muwaadinka ay ka soo samayn doonaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa.